Shir wada tashi u dhexeeyey Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed kulan uga socday magaalada Muqdisho muddo 2 cisho ah ayay waxay aragtidooda ku biiriyeen qodobada dib u eegis lagu sameeyey dastuurka dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Zubayr iyo Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo xubin ka ah guddiga madaxa bannaan ee la socodka iyo dib u eegista dastuurka dalka ayaa sheegay in shirka ay ka soo baxeen aragti wax ku ool u ah dib u eegista dastuurka dalka.
Muddadii aan labada maalmood halkan joogay, mulaaxadaadka ii soo baxay waxay tahay: kow, in 2 maalmood runtii ay ka baaxad weyn tahay howsha loo baahnaa in la qabto aysan ku filnayn, laakiin loo baahan yahay kulamo noocan oo kale ah in isla dadkii lala yeesho oo halkan joogay kasoo qayb galay. Aad iyo ay muhiim u tahay si howlaha hadda la sameeyey loo dhiso. Si taas loo xaqiijiyo marka, waxa aan isleeyahay inay muhiim tahay in iyagoo joogo goobahooda shaqo ama deegaanadoodii jooga ama guryahoodii in ay ummadda Soomaaliyeed iyo qarankoodii ugu tabarucaan waqtiga kamid a waqtigooda inay siiyaan.
Laba guddi oo ka shaqaynaya axdiga qaranka 2 sano iyo bar baa la fadhiyey. Markii dambe waxay noqotay in la kala wareego labadeedii qolaba markaan qaybsanay oo Cali waa joogay waana la kala wareegay oo ururadii guddigu wuxuu ka mid ahaa ururadii mid madax ka ahaa. Aragtidii horta sidaasay u sabaynahayeen, laakiin haddana waxbaa la soo saaray kumeel gaar ah, weli kumeel gaarkii bayna la socda.
Brofesor Bashiir Maxamed Sheikh oo ka mid ah aqoon-yahanada ka qaybgalaya shirka ayaa ku booriyey in dastuurka dalka uu yahay xalka oo uu dalkan u baahan yahay si loo waafajiyo nidaamka federaalka.
Waxaan rajaynayaa inay sii socdaan kulamadan iyo kuwo lamida. Wixii afkaara iyo wixii tala soo jeedin ahna waxaan rajaynayaa waa la wada leeyahay. Marka wasaaraddu waa adeegihii bulshada Soomaaliyeed waaye. Afkaaraha iyo aragtiyaha kala duwan ee aan ku darsanayno ee aan u dhiibayno waa ammaano waaye.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xuseen Cabdi Cilmi oo khudbad ka jeediyey shirka gabagabadiisa ayaa sheegay in aqoonta dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay si loo dhammaystiro dib u eegista iyo la tashiyada dadka Soomaaliyeed ee dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee dalka.
Waxaad aragteen dastuurkii kumeel gaarka ahaa oo qabyatirkiisii guddiyadii ay ka soo shaqeeyeen, daraaftii ay soo sameeyeen, 15-ka cutub lagu kordooday, laga shaqeeyey, welina howl badan ay dhiman tahay. Waxa howsha hadda dhimanna labo arrimood ay mase labo ayay khuseynaysaa inta badan dadka aqoon-yahanada ah oo dhanka aqoonta qaybaha kala duwan, ha noqdeeno sharci yaqaanadii, ha noqdeeno dadka dhaqaalaha ku takhasusay, arrimaha bulshada, qayb kasta oo aqoonta ah wuu khuseynayaa.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.